Allah, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacanteeda waxay ku sawirtay calaamada isha. Calaamadan waxaa isticmaala kooxda shayaadiinta.
Guud ee qolyahani waa qolyo shaydaamada caabuda. Diintooda ayaaba ah in shaydaanka la caabudo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaad idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad si aad noola socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, 200,000 ku dhowna. Marka come on guys, goolka 200,000 la gaaray insha Allah. Waa yahay, muuqaalkeena aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Afeef hore intaa muuqaalka bilawan kor, afeef baa dirta, afeeftaas oo ah halkan waxaa kusoo gudbiyay aniga keliya wixii social media ka socda, cidna gaar ah attack kuma yihi ama weerar kuma yihi. Okay, haddaba waxaa baraha bulshada haysto sawiradan ujeedaan oo ah Ugbaad Aragsan oo gacanteeda ay ku sawiran yihiin waxaa loo yaqaano ilmaatiga shayaadiinta ah, qolada maasooriyadda, kuwaasi oo dad badan ay caabudaan, isla markaasina kaa dhaadhicina in wax walba ay kusii karaan ayaga, taasi oo ah shirki cad. Waxaa la subxaan Allah, Ugbaad Aragsan ayaa gacanta ku sawiratay calaamada isha ee diinta shayaadiinta ee loo yaqaano ilminaatiga. Calaamadan keliya waxaa isticmaala dadka shayaadiinta caabuda. Dadka diintan aaminsan ayaa hadda kusoo badanaya caalamka. Fitaanka diinta maasooriyadda lacag badan ayaa lagu bixiyaa caalamka, dad badan oo bilyaneer ah ayaa qarash xoogan ku bixiya. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa ku kalifay Ugbaad Aragsan inay isticmaasho calaamada shayaadiinta? Fadlan ka jawaab. Okay, sidaa ujeedaan, Ugbaad Aragsan horta gacanteeda wax ku sawiran waa taqaaniin oo uma baahna wax mataqaana cadeen ah, waa shayaadiinta loo yaqaano ilminaatiga maasooriyadda. Shayaadiintan waxaa ku biiri kara keliya qof ayaga caabuda oo ayaga aaminsan. Waa kuma shayaadiintan? Fadhigooda waa xagee? Qaabkee lagu biiraa? Qofka ku biiraya maxaa laga rabaa? Waxaasoo dhan muuqaalka qeybta dambe kasoo sidee doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad sawiraanta aamini weyso, laakiin fiiri videogan, gacanteeda midig iyo tan bidixba fiiri, sawirka caadi buu uga muuqdaa, laakiin sawir inaa aamini weysa laga yaaba, balse muuqaalkan ayaa aamini doontaa. Laakiin ani inta aan ka aqaano aqoonta haddii aan idinla wadaago, horta shayaadiinta markaa caabudaysid waa inaad diin Islaam xagga dhigtaa, waa inaad diin haysan, waa inaa ayaga bis u go'daa. Xitaa YouTube-kan aan ku jirno ayaga waa laga aaminsay, yani awoodda ay leeyihiin ay kutusinaysaa. Marka shayaadiintan gudaha dalka Soomaaliya kusoo badanaya ee kusoo badanayaan dadka Soomaalida. Xitaa waxaa la sheegay Ingiriiska, UK, meesha Mareykan, meelahaas dad Soomaali oo iska diiwaangelinaya maalmihii ugu dambeeyay. Haddana fanaaniinta Soomaalida ku bilaabatay. Marka Ilaahay qof lala wadaajiyo oo mataqaana lala caabudo wax kale waxay la mid tahay shirki. Shayaadiinta marka waa inaa caabuda ayaga, waa inaa ayaga aaminsanaataa, waa inaa ayaga waxay ku dhaan sameysaa, waa inaa ayaga bis hoos timaada. Waxay kaala dhicinayaan lacag inay ku siinayaan, inay adduun kuu fududeynayaan, inaad xanuunsan doonin, in wixii lacag ah haysan doontid. Yani qofkan qalbigiis kuma jira mogta inay xataa jaahilnimo ka tahay oo waxaan ay garan weysay iyo inay ka tahay arrin saxa oo ulajeedo ah, anigu ma garan kara oo kuma dambaabi kara. Balse waxaa ujeedaa Ugbaad Aragsan inay dhiiqa ku jirto arrintan, ay foolxumo ku tahay, deg degna inay ugu soo jawaabto ay wanaagsan tahay. Waxay la daawatay marka dadweynaha waa taqaaniin warbixin oo ka diyaar oo aad u dheer. Waa kuma qoladan? Daawo muuqaalkan si aad iskaga ilaalisid oo aad u baratid dabeecadaha dadkaani, aad bay ku anficaysaa warbixintaani. Koobka shaha soosha warbixinta ina daawo. Waa kuma qoladan? Intay u badan yihiin majoritygooda? Qaabkee lagu biiraa? Dadka maxay ka dhaadhiciyaan? Full video la daawo muuqaalka intaa bilaaban ka hor. Ugbaad Aragsan bal fariin u reeb.
Arrimaha ma'sooniyada amba qolyaha shayaadiinta la shaqaysta, si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa qisada nin fanaan ah oo bilowgii noloshiisa xiise u qabay caanimada iyo inuu fankiisa daafaha dunida gaadhsiiyo, iyo runtii dhacdo aad u cajaa'ib badan oo ka raacday qolyihii uu islahaa farxad iyo horumar ayaad kala kulmi doontaa. Si gaara waxaynu usii dul istaagi doonaa, aynu falanqayn doonaa hees uu ninkani fanaanka ahi ka soo saaray dhacdadii iyo taariikhdii madoobeyd ee ka raacday ku biiridiisa qolyaha maasooniyada. Fikradda guud ee qolyahani waa qolyo shaydaamada caabuda. Diintooda ayaaba ah in shaydaanka la caabudo, waana qolyo si la yaab badan diintooda u faafiya. Hamigooduna waxa uu yahay in ay dunida qabsadaan, islamar ahaantana ay fikradoodu ka shaqayso dunida cidhif ilaa iyo cidhif, ha noqoto inay dadka maran habaabiyaan oo ay fikradooda ku shubaan, iyo inay sidoo kale ka faa'iidaystaan oo dhaqaale ka sameeyaan. Inta badan markay fikradooda faafinayaan, waxa ay dadka ka soo maraan dhinaca is leeyihiin shacabku isha ayay ku hayaan, shirkadaha waaweyn, dadka caanka ah sida ciyaaryahanada, jilayaasha, fanaaniinta. Inta badanna waxay diiradda saaraan dhinaca heesaha, sababtoo ah dadku inta badan waxay u badan yihiin dhinaca heesaha. Habka qofka amba shakhsiga fanaanka ah ay kusoo xerogeliyaanna waxay tahay waxa ay tusaan nolol aanu weligii ku riyoon, horumar, lacag, farxad, caanimo iyo lacag soo ma rabtid. Shakhsigaasina marka uu ku biiro heshiis ayay kala saxeexanayaan. Tusaale ahaan, shirkad markaad heshiis la saxeexanaysid, badanaaba heshiiskaasi waxa uu noqdaa heshiis muddo kooban socda. Muddadaasi markay u dhammaatana ay kala farxashaan, tusaale ahaan 2 sano, 4 sano kadibna waad kala soconaysaan. Hase ahaatee qolyahan mar haddii aad ku biirtid, waa Inta noloshaada ka dhiman, yacni noloshaadii ayaad ku wareejisay ood ka gaday. Muddo kadibna haddii aad fikradaada bedeshid oo isku daydid inaad ka baxdid, khalaas, xukunkaagu waa in dunida lagu dhaafiyo. Isla markay sidaasi u dareemaan inaad ka leexleexanaysid, islamar ahaantaana aad fikradaada bedelaysid, markaaba waxaad arkaysaa taageerayaashaadii oo hoos u dhacay, ayadoo islamar ahaantaana ay sabab u tahay saxaafadii markii hore sababtu ahayd inay magacaaga gaadhsiiyaan daafaha dunida oo ku fadeexadaynaya, islamar ahaantaana ceebahaaga iyo fadeexadahaaga dunida la wadaagaya, si aad u liicdo ood u murugootid, islamar ahaantaana aad mar kale ugu soo baahatid oo tidhaahdid waan isdhiibay, bes meeshaydii hore igu celiya. Markaad heshiiska la gelaysidna, inta aanad la gelin ka hor waxay ku tusayaan dhinaca quruxda badan, caanimada, horumarkaad gaari doontid, hase ahaatee dhinaca madow ay kaa qarinayaan. Tusaale ahaan, ninka fanaankaahina markuu ku biiro, markaba waxau is arkayaa asagoo horumar gaadhay. Ninkii dhannaa ay muddada intaa lag soo heesayeen heesihiisa la aqoon, laba heesood u qaado ayaa heesihiisu waxay ku gaadhayaan dunida cidhif ilaa iyo cidhif. Sababtuna waxay tahay waa sida record labelska oo kale, yacni shirkadaha fanaaniinta heshiiska la saxeexda. Adugu shakhsi baa tahay, way adag tahay inaad codkaaga daafaha dunida aad gaadhsiisid. Hase ahaatee iyagu maadaama yihiin dad xidhiidhalada TV-yada, shirkadaha waaweyn, waxay ka caawinayaan dhinaca baahinta iyo inay kuu suurta galaan inuu codkaaga iyo horumarkaagii u gaadho meeshii aad rabtay. Ninka fanaanka ah ee markaasi kusoo biiray waxay u suurta gelinayaan si uu daafaha dunida codkiisa u gaadho inuu heese la qaado fanaaniin kale oo caan ah, balse ayaga heshiis la seexday isaga laftiisa ayagu gacanta ku hayaan. Yacni cajaa'ib ayay kula noqonaysaa nin fanaan oo shaashadoon ka daawan jirtay oo si kadisa lagu yidhaahdo hees baad la qaadaysaa. Hase ahaatee qof waliba oo yidhaahda waan jecelahay, waan ku biirayaa, ma qaataan ee waxay qaataan oo keliya shakhsi hibaale ay hubaan inay ka faa'iidayaan, sida ciyaaryahan xariifa, fanaan cod macaan, yacni qof ay isleeyihiin kuma khasaaraysaan. Hase ahaatee qofkaasi ugu dambayn waxa uu ku baraarugaa in uu ku nool yahay nolol aanu asagu lahayn, yacni inuu yahay keliya sidii geemtoo kale. Arrimahana marar badan waynu maqalay, sida fanaaniin markoodii hore kusoo caan baxay ficilada shaydaannimada iyo inay heesahooda ka dhex muuqdaan calaamadaha ma'sooniyadu, oo markii dambe isku dayay inay ka baxaan caqdigii iyo heshiiskii ay isku ogaayeen, balse markii ay isku dayeen inay ka baxaan heshiiska la maqlay waa la dilay, ambabase way dhinteen, ambabase sumcadoodii ayaa baaba'day oo ummadii oo dhan ayaa nacday. Waana dhacdada qabsatay ninkani fanaanka ahaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay. Ninkani fanaanka ahaynu maanta ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Gims. Waa fanaan Faransiisa oo aad caan u ah, cod cajiib ahna Ilaahay u dhaliyey. Qisada ninkani sidan ayay ku bilaabmataa. Waa nin loo soo ammaanay oo layidhi horumar ayay ku gaadhsiinayaan qolyaha ma'sooniyadu. Deetana adigu meeshan ayay ku ballamayaan, islamar ahaantaana ugu yimaadaa. Sida muuqaalka ka muuqatana waxaa garab fadhiya rag xidhan dhar isku wadamida, islamar ahaantaana ka tirsan shirkadda, amaba se la odhan karo waa kuwo ayaga laftoodu u baahan inay heshiis la galaan ma'sooniyiinta. Balse maadaama ay si gaara fanaaniinta ay diiradda u saaraan, asagu waxau xidhan yahay dhar ka duwan kuwan kale. Waxaa u timaada oo kaxaysa gabadh soo jiidashada oo u shaqaysa shirkadda. Gabadhanna haddii aad indhaheeda u fiirsato, indhaheedu ma wacna, yacni waa gabadh loogu talagalay hawshan inay qabato. Deetana ninka faracaasi madaxda ka ah ayaa waxa uu ku soo dhoweeyaa dhoolla caddayn iyo farxad. Fadhiga ayuu oga kacaayo, waxa uu kusoo dhoweeyaa dhoolla caddayn iyo farxad. Dhoolla caddayntani iyo fadhigani looga kacay ee sida cajiibka loo soo dhoweynayana waa mid loogu talagalay in fanaanka qalbigiisa lagu hanto, islamar ahaantaana uu warqadda heshiiska saxeexo asagoon aad u akhrin, islamar ahaantaana aan u fiirfiirsan waxa gudaha ku qoran. Miiskani ay ku wada hadlayaan ee heshiiska ku wada saxeexanayaanna haddii aad u fiirsatid gidaarada waxaa ku dhadhejisan oo ka muuqata calaamadaha ma'sooniyada ambabase Illuminatiga, Illuminati. Marka uu ninka mas-uulkahay u sharaxo islamar ahaantaana is afkartaan, waxa uu usoo dhigaa warqadii heshiiska, islamar ahaantana waxa uu u raacayaa uu usoo dhiibaa mindi yar oo loo dhiibo shakhsi waliba oo kusoo biira qolyaha ma'sooniyada. Mindidani yar jidhkiisa ayuu ku jeexayaa, islamar ahaantaana dhiiggiisa ayaa uu warqadda ku saxeexayaa. Waana arrin ay caan ku yihiin qolyahani. Warqadanna haddii aad u fiirsatid sidoo kale calaamadii waa ay ka muuqataa. Xataa koodhkani uu xidhan yahay waxaa ka muuqata mid ka mid a calaamadaha ma'sooniyada. Heshiiskaasi kadib ninkii waxa uu horumar ballaadhan ka gaadhay dhinaca fanka. Riyooyin fara badan uu lahaa ayaa u dhawoobay. Dhaldhalaalkii adduunyo iyo quruxdii uu ku riyoon jiray ayuu madaxa la galay. Fanaaniin uu shaashadoon ka daawan jiray ayuu la heesay. Faransiiskoo keliya maahee, waxa uu noqday mid ka mida fanaaniinta dunida ugu caansan. Hase ahaatee muddo kadib ninkii waxauu ogaaday inuu ku jiro nolol aan dhab ahayn oo mala awaal ah. Waxa uu dareemay inuu yahay qof aan shakhsiyadba lahayn oo sidii boombalada hadba dhinacii la doono loo wadwado. Inkasta uu shaashada horteeda farxad ku muujin jiray, dunida oo dhanna laga yaqaanay, in badan oo dadka ka mid ahina ay ku riyoodaan inay horumarkiisaasoo kale gaadhaan, haddana noloshiisa gaarka ahi waxay ahayd mid arrintaasi gebi ahaanba ka duwan. Farxad kulamaanu noolayn qoyskiisa oo hadba xilligii la doono ayaa loo yeedhayey. Asagoo qoyskiisa iska dhex jooga ayaa waxa uu imanaysay gabadhii loo xilka saaray inay maamusho ay hadba awaamirta siiso. Ma jirto diyaar ma ihi, hadda qoyskaygaan waqti la qaadanaya mar kale ma jirto, haddaa lagu baahan yahay, hadda soo kac. Xataa marka uu ka qayb galo shirarka ay qabsanayaan, asagu waxba kamaanu ahayn, maanu lahayn awoodu xataa fikradiisa kusoo gudbiyo. Keliya waxa uu ahaa uun sidii alaab la wadwato oo meel la dhigtay oo kale. Intuu iska Aamusan buu dhegaysanaya heshiiskiiyo waxa lagu wada heshiinayo iyo awaamirta la siinayo. Waxa uu dareemay diiqad, waxa uu dareemay inaanu ahayn wax jira. Haddii uu show ka heesayo, cidda amarka siinaysa waa ayaga. Asagoo iska fadhiyay odhanayaan dalka Jabaan tago, TV show ka soo muuqo. Yacni waxay ku kalifayeen inuu sameeyo waxyaabo aad u tiro badan oona asagu ka shakhsi ahaan raalli ka ahayn. Xataa xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa aad ayay ugu adkayd inay sarkaan oo si fiican wakhtigooda qaataan. Ninkii waxa uu dareemay tacab, daal, niyad jab, waxaana u caddaatay inuu yahay shakhsi laga adeeganayo hadba sidii la doono looga danaysto. Dhinaca kalena qolyihii aad ayay uga faa'iideen oo heesihiisu waxay ahaayeen kuwo si xawliya uga. Markii uu dareemay inaanay siinayn haba yaraatee wax ixtiraam iyo xushmad ah, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu isbedelo, islamar ahaantana uu Ilaahay u toobad keeno. Qoladii waxay arkeen ninkii oo isbedelay, islamar ahaantana ka cagajiidaya hawsha ay u dirsadaan. Xisaabaha uu ku leeyahay barahiisa bulshadana uu soo gelinayay waxyaaba aanay raalli ka ahayn, sida asagoo akhrinaya Qur-aanka, hadallo ka muuqata inay qolyaha ma'sooniyada lid ku tahay, yacni sidii qof ka sii jeeda oo raba inuu heshiiskii uu la galay ka baxo.
Haddayn ku bilowno si kooban waxay tahay maasooniyaddu. Maasooniyaddu waa munadamad ama urur caana oo sireed. Sidee? Caan iyo sir waxaad mooddaa inay iska soo horjeedaan, laakiin ururkani waa ururka ugu caansan ururada sirta ee ka jira adduunka. Laakiin haddana sidaasay tahay waa urur sireed, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo ay qorshaynayaan innaguna inaan ogsoonayn. Sidaa darteed ayaa loogu tilmaamay urur caalamiya oo haddana sir ah. Si koobanna ururkani waa urur caalamiya oo shaydaana, sababtoo ah ururkan gebi ahaantiisu waa mid raacsan oo u shaqeeya shaydaanka. Si kastaba ha ahaatee, maanta muuqaalkeenani kuma saabsana maasooniyadda oo looga hadlayo si guud, laakiin wuxuu ku saabsan yahay qayb ka mid a maasooniyadda oo ah warbaahinta ama iclaamka. Sababtoo ah sidaan wada ognahay, maasooniyaddu iyada ayaa maamusha iclaamka ama warbaahinta caalamiga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa muxuu ka faa'iidayaa urur sireed inuu maamulo uu gacanta ku hayo warbaahinta adduunka, laakiin waxaan ku leeyahay wakhtigan aan joogna awoodda ugu weyn ee la adeegsan karaa waa warbaahinta. Sidaa darteed, maadaama ujeeddada ama hadafka maasooniyaddu ay tahay inay la wareegaan oo ay qabsadaan cuquusha dadka, waxa qasaba inay qabsadaan oo ay ku shaqaystaan dadka caanka, sababtoo ah waxaan ognahay awoodda saameyneed ee ay ku yeelanayaan dadkan caanka cuquusha dadka taageera inay tahay mid aad u weyn. Sidaa darteed, marka ay maasooniyaddu la wareegto xukunka qofkii caanka ahaa oo ay siiyaan lacag iyo caannimo iyo wax kastoo ay siin karaan, intaa kadib qofkii caanka ahaa isna wuxuu bilaabayaa inuu saameeyo dadkii taageerada u ahaa. Heshiiskan uu la gelayo qofka caanka ururkanna ma aha heshiis soo dhammaanaya ama soo afmeermaya, waxaana ku qasaba qofka inuu ku jiro ilaa inta uu ka dhimanayo. Qofkii ka caajisa ama doona inuu dhammeeyo heshiiskanna wuxuu noqonayaa dhammaadkiisu mid aan wanaagsanayn. Sidaa darteed, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadka caanka ah oo ku biiray ururkan, qaar ku waayey naftooda iyo weliba qaar kale oo ay kasoo gaadheen dhibaatooyin. Aan ku bilowna qofka koowaad oo ah Michael Jackson. Intiina ugu badan waa taqaanaa ninkan, xitaa haddii aanad ahayn qof dhegaystay heesihiisa, waxaa qasaba inaad maqashay magaciisa. Sidan wada ognahay, wuxuu dhintay fanaankani sanadkii 2009-kii. Sababtii dhimashadiisuna marnaba may ahayn mid lagu qanci karo. Keliya arrinkan ka maqalay wararkana wuxuu ahaa inuu u dhintay ninkani sabab ah hirbad saayida ama dheeraada uu ku miday dhakhtarkiisii gaarka ahaa. Dabcan ciddii aan ogeyn, ninkan fanaanka wuxuu ka cabanayay xanuuno tiro badan, xasaasiyad dhanka maqaarka, wadna xanuun iyo weliba xanuuno kale. Sidaa darteed wuxuu lahaa ninkani dhakhtar u gaara oo si joogtaa usoo booqan jiray, siina jiray daawooyinka. Maalin maalmaha ka mid a, sidii caadada u ahayd, dhakhtarkiisii gaarka u ahaa ayaa u yimi fanaankan, wuxuuna siiyey irbaddii uu siin jiray mar walba. Kadib dhowr saacadood markii Michael Jackson uu qaatay irbaddiina, waxaa loo tegay isagoo dhintay iyadoo la moodayay inuu hurdo. Haddaba haddii aad isweydiinaysa su'aala, dhimashada Michael Jackson ma waxay ahayd dil la dilay oo loo badheedhay, mise waxay ahayd dhimasho uu isaga dhintay si kama ah? Taas jawaabteedu waxay tahay ninkan fanaanka wax loo dilay si ku talagala, waxaana ka dambeeyey dilkiisa ururkan sirta ee maasooniyadda. Sanadkii 2005-tii waxaa faafay cod uu duubay ninkan fanaanka ee Michael Jackson, isagoo la hadlaya ninkii maamulaha shaqooyinka u ahaa. Wuxuu sheegayay Michael Jackson codkaas gudihiisa ninkii maamulkiisa ahaa waxay ka dhigeen qofka ugu caansan adduunka, waxaynay siiyeen wax walba oo ay ka mid yihiin guryo waaweyn iyo lacag iyo weliba gawaadhi, laakiin dhab ahaantii anigu waxaan ahay qof aan waxba haysan. Sidanna waxay u samaynayaan waxay wadaan shirqool. Hadalkanna waa codkii la faafiye uu ku hadlay Michael Jackson. Dabcan sida hadalkiisa ka muuqatana ururkan uu u jeedaa waa maasooniyadda, sababtoo ah lacag iyo caannimo iyo weliba shirqool, dhammaan shaqooyinkaasi waa shaqooyinkoodii. Kadib dhacdadaasna wuxuu bilaabay inuu isbedelo Michael Jackson, wuxuuna bilaabay inuu kusoo daro qaar ka mid a heesihiisii inuu dhexda kaga jiro khatar iyo shirqool. Sidoo kalena maalin maalmaha ka mid a uu waraysi bixiyey fanaankani, waxay ku kalsoomeen dadkii isagoo sheegaya arrinka oo dhani waa shirqool ee ogaada middaas.
I'm tired. I'm really, really tired of the records. Overnight, they called me a freak. They called me a homosexual. They called me a child molester. They said I tried to bleach my skin. They made everything to turn the public against me.
All complete, complete conspiracy. You have to know that.
Muuqaalkanna waxaa ka cad in Michael uu doonayay inuu wax sheego, isla markaasna uu yahay qof cabsanaya. Wakhtigaasna waxay bilaabeen ururkan inay bilaabaan inay xumeeyaan sumcaddii fanaankan oo ay ka faafiyaan hadallo xunxun si ay u burburiyaan noloshiisa. Kadib markii laga faafiyey hadalladan xunxunna, wuxuu go'aansaday fanaankan inuu iclaamiyo islaamnimadiisa, sababtoo ah Michael Jackson walaalkii wuxuu ahaa asal ahaanba nin Muslima. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in Michael Jackson uu doonayay inuu shaacisto islaamnimadiisa oo uu noqdo qof Muslima. Dabcan arrinkanna wuxuu ahaa arrin aad u khatara marka la eego maasooniyadda. Haddii uu galo Michael Jackson diinta Islaamka, wax badan in dadkii taageerada u ahaa iyagana saameyn ku yeelan doonto oo ay dhacdo inay soo galaan diinta Islaamka, ama ugu yaraan ay raadiyaan diinta Islaamka, kadibna ay ku qancaan oo ay sidaas ku islaamaan. Laakiin islamarkaasna waxaan ognahay in qorshaha ugu weyn ee maasooniyaddu uu yahay burburinta dhammaan diimaha ka jira adduunka oo dhan. Sidoo kalena diinta ugu khatarta badan dhankooda waa diinta Islaamka. Sidaa darteed qof sida Michael Jackson oo kale haysta malaayiin fans iyo taageero ah, inuu galo diinta Islaamka waxaa suurtagala in dad badan iyaguna ay soo galaan diinta Islaamka. Sidaa darteedna maaha arrin ay ka aamusi karaan maasooniyaddu. Markii koowaad ay ogaadeen arrinkanna, si deg dega markiiba waxay ku kaceen inay dilaan Michael Jackson, una dilaan qaab aan la fahmi karin oo la moodayay inuu u dhintay wadna xanuun. Waxayna u soo adeegsadeen dhakhtarkiisii, maadaama uu isagu ahaa wakhtigaas qofka keliya ee uu ku kalsoon yahay Michael Jackson. Si koobanna waxaa ka mas-uul ahaa dhimashada Michael Jackson ururka maasooniyadda. Haddaynu intaas kaga nimaadno qisada Michael Jackson iyo ururkan, aynu gudubno qofka labaad oo isna ku biiray ururkan oo ay dhibaateeyeen, Eminem. Eminem waa mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan dhanka raabka ilaa hadda. Ninkani, sida ay sameeyaan fanaaniinta kale ee la midka, wuxuu heshiis la galay ururkii maasooniyadda si uu u helo maal badan iyo caannimo, ilaa uu ka soo muuqday arrinkani qaar ka mid a heesihiisii oo lagu arkay isagoo samaynaya fanaankani isla xarakaadka ama calaamadaha shaydaanka ee lagu yaqaano ururkan. Sidoo kalena ninkani si toosa ayuu ugu sheegay mid ka mid a heesihiisii oo uu ku yidhi: "Waxaan ka iibiyey naftaydii shaydaanka, mana soo laaban doono weligay." Laakiin maalinba maalinta kasii dambaysay, maalinba maalintii kasii dambaysay, waxaa kusii batay mushkiladihii uu kala kulmayay ururkan. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday Eminem inuu ka baxo ururkan maasooniyadda. Laakiin nasiib darra, ninkani kuma jiro dukaan uu marka uu doono ka baxayo, marka uu doonana uu soo gelayo. Laakiin wuxuu bartamaha ugu jiraa masale u dhaxaysa nolol ama geeri. Markii uu ogaaday Eminem inuu arrinkan yahay nolol ama geeri, wuxuu bilaabay inuu u yaro fikiro si maskax leh, wuxuuna bilaabay inuu ku dhex daro heesihiisa hadalla bal inay dadku fahmaan. Wuxuuna ku daray heesihiisii hadalla uu ku sheegayo inuu khatar ugu jiro maasooniyadda oo aanu awoodna u lahayn inuu ka baxo. Mid ka mid a heesihiisiina wuxuu si toosa ugu sheegay in haddii uu ka laabto go'aankaas uu qaadi doono isagu mas-uuliyaddiisa wixii ka yimaada. Micnaha si kooban, Eminem wuxuu ogaaday inuu ku jiro khatar aad u weyn. Markii uu ku daray kelmadahaas heesihiisii, si toosa waxay ogaadeen maasuuniyaddii macnaha uu uga jeedo. Markiibana waxay dileen mid ka mid a asxaabtiisii aadka ugu dhoweyd, oo waxay uga dhigeen digniin haddii uu sii wado waxan uu samaynayo inay samayn karaan waxaas iyo wax ka sii badanba. Arrinkanna wuxuu ka dhigay ninkan inuu ka maqnaado saaxaddii fanaannimada muddo, ilaa ugu dambayntii uu isu dhiibay wadcigii uu isagu ku galay doonistiisa, aqbalayna inuu ku noolaado maamulkaas la maamulayo noloshiisa oo dhan. Haddii aan ka hadlayno dadka ay waxyeeleeyeen ururka maasooniyaddu, waa inaynaan dhaafin inagoon soo qaadan fanaankii caanka ahaa ee Tupac. Dhammaan dadka oo dhan waxay ahaayeen qaar jecel ninkan, sababtaa wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan kana soo horjeeda cunsuriyadda, wuxuuna ahaa mar walba mid yidhaahda kelmadda dhabtaasi walba oo ay u adag tahay. Tupac kamuu mid ahayn ururka maasooniyadda. Maasoniyadduna waxay usoo bandhigeen dhowr mar Tupac yeedhma ay ugu yeedhayaan inuu kusoo biiro ururkan, waxayna u sheegi jireen inay siin doonaan lacag iyo caannimo. Laakiin Tupac si joogtaa wuxuu ahaa mid kasoo horjeeda gebi ahaanba arrinkan. Arrinkanna wuxuu kasoo horjeeday mabda'iisii, sababtoo ah Tupac wuxuu ahaa mid kasoo horjeeda cunsuriyadda. Ururkan ujeeddadiisa koowaadna waa cunsuriyad iyo inay baabi'iyaan diimaha. Mar waxa dhacday loo soo bandhigay ninkan bandhig qiimihiisu gaadhayay $100,000. Bandhigaasuu ahaa inuu kasoo muuqdo filin isagoo ku jira nin maafiya oo Muslima. Laakiin si toosa wuxuu dareemay markiiba in bandhigani ay ka dambeeyaan maasooniyaddu oo ayna u samaynayaan sidan si ay sumcadda Islaamka wax u yeelaan.
So I said, "Okay, cool. Fire me from this $100,000 movie because I ain't gonna play no gangbanger who's a Muslim. There ain't no such thing."
Tupac sidoo kalena muu ahayn qof Muslima, laakiin wuxuu ahaa mid ixtiraama diimaha. Si kastaba ahaatee, ninkani markii uu arkay inay kusoo laalaabanayaan dalabaadka ururkani, wuxuu sameeyey album dhan oo uu magac uga soo dhigay kasoo horjeedka maasooniyadda ama lidka maasooniyadda. Laakiin 2 bilood ka hor muddadii lasoo bandhigi lahaa albumkan, nasiib darro waxaa la dilay Tupac bishii Sebtembar sanadkii 1996-dii.
Haddaba haddaynu intaas intaa kaga nimaadno, waxay tahay fariinteennu in layska ilaaliyo dhegaysiga ama daawashada muuqaalada iyo heesaha ay soo saaraan fanaaniinta ka midka ururkan. Ma aha intan ay soo sheegnay oo keliya, laakiin waxaa lagu arkaa intooda badan fanaaniinta reer galbeedka iyagoo samaynaya calaamadaha lagu yaqaan ururkan ama ku heesaya kelmado lagu dhiirigelinayo. Marka haddii aad basato dhegaysigooda ama daawashadooda, waxaad is arkaysaa adoo faafinaya fikirkoodii adoon dareensanayn haddana. Macnaha waxaad is arkaysaa adigoo ku heesaya hadalladii lagu taageerayay ama samaynaya calaamadahoodii.